Maanta waxaan ku soconnaa magaalo gebi ahaanba aasantay. Dhismayaasha meeshaasi ku yaala oo qaarkood iminka soo jeedaan waxaa lagu qiyaasaa in la dhisay ilaa 1850-kii. Iminka halkan aan ku dul taaganay waxa waa guri dabaq ah, gebi ahaan dabaqii hoose iyo undergroundkiina ay aasan tahay. Waan idin salaamay gebi ahaantiinba YouTube-ka daawan soo Nasir Giire, kusoo dhawaada baad ilaahnay. Halkan aan maanta ku sugan waxay waa dowga saddexaad ee ugu dheer Somaliland. Dowga koowaad waxa waa dowga Tabca, dowga labaadna waxa waa dowga Sheekh, dowgana waxaa la dhahdaa dowga Cad oo ah dowga saddexaad ee ugu dheer Somaliland. Maanta waxaan ku soconnaa magaalo gebi ahaanba aasantay. Waxa weeyaan waa Bulaxaartii hore, magaaladaas gebi ahaanteed bay aasantay. Dhismayaasha meeshaasi ku yaala oo qaarkood iminka soo jeedaan waxaa lagu qiyaasaa in la dhisay ilaa 1850-kii. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikhda salka weyn ee magaaladaasi leedahay. Sidoo kale waxaan tusi doonaa meelo badan oo ku jira heesaha caanka ah ee Soomaalida. Muuqaalkan maanta waxaad ka baran doontaa taariikh aad iyo aad u weyn. Waxaad leeyahay nala socda insha Allah, meelaha noocaas waa soo tusi doonaa. Inamar shabaad leeyahay.
Yaa ku raaco intuu kalaada kararo meel ramad ku galayo dhirta rucubta lulato baytiyo barwaaqale lagu raaco xoolaha.
Wadadan dowga dulmartaa aad iyo aad bay u halis badan tahay, wadada badankeeduna maaha mid samaysan.
Lagu wada raaxleeyo ruuxaad la kulantiyo dadku raalli ka yahay.
Bulaxaar waxaa taga laba wado. Wadda waxa weeyaan wadadan dowga cad marta, toosna u tagta Bulaxaar. Wadada haddii la maro, Hargeysa iyo Bulaxaar waxay isku jiraan 118 kilomitir. Wadana waxa weeyaan wado Dacarbudhuq ka leexata, toosna u tagta Bulaxaar. Wadada haddii la marana, Hargeysa iyo Bulaxaar waxay isku jirayaan 130 kilomitir. Waxaa jira wadooyin badan oo aad ku qaldami karto, taana waxaad kaga badbaadi kartaa inaad isticmaasho offline map ama aad dadka deegaanka wax weydiiso.
Waxaan moodayay Ceelsheekh inay igu celiso, saasaan ku weydiinayay Bulaxaar.
Jamashadii Hargeysiyo waqtiga Calibaaxiyo masalaha roogisiyo yaa rabasa kula tagaa.
Inta aanan tegin Bulaxaar, waxaan u kacnay dhanka iyo dooxada Weereed. Dad badan oo idinka ka midi koley waad maqasheen dooxada Weereed, oo waa dooxada loogu magac daray heesta ay talantaaliga u wada qaadan Xasan Aadan Samatar iyo Magool, Ilaahay u naxariista, ee tidhaahda:
Dhaqsankii wiriiru xilliguu ku dii jiray dambasamuu kuunkuday darantuna u baatahay oo ramad ku daydhalay.
Dooxadan waxay caan ku tahay waxa daaqa xoolaha noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale dooxadan waxaa ka baxa geed kulanka lagu magacaabo, geedkaas oo laga saaro saliidda aadka u qaaliga ah ee argan oil, sidoo kalena waxyaabo aad u fara badan laga muntifaacsado.
Bulaxaar wuxuu ku baxay nin baa jimaa weli ah iyadoo camiran, deedna loo la soo dhey waay, waa habaarayna calo qablax buu ahaado dabayla kaasoo dara kuu dhashay buu yidhi. Bulaxaar markaasay noqon bulaqadan baa la odhan jiray.
Halkani waa halkii ugu dambeysay ee ay usoo guurtay Bulaxaar. Inkastoo ay dadka deegaanku ku kala duwan yihiin sababtuu magacani ugu baxay, haddana dadka qaar ayaa waxay noo sheegeen inuu yahay magacani magac af Carabi ah oo Bulaxar ka yimid, dadka Soomaaliduna ay u qaateen inuu yahay Bulaxaar oo macnaheedu yahay magaaladii kuleylka badnayd.
Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Hadda waxaan ku suganahay magaalada qadiimiga ee Bulaxaartii hore oon maanta oo dhan soo soconay. Stationka safarkaygana uu ahaa. Bulaxaar waxay u guurtay saddex meelood. Halkan imika ku sugan waa Bulaxaar halkay kasoo bilaabmatay, aasaarta qadiimiga ugu badanna ay ku aasantay. Imika halkan aan ku sugan waxa waa magaalo gebi ahaanba aasantay weli, laakiin waxaa kasii taagan qabcado aad halkaa ka arki kartaan oo guryihii ka hadhay. Guryaha bartan ka dhisan waxaa lagu qiyaasaa in la dhisay 1850-kii. Imika halkan aan ku dul taaganay waxa waa guri dabaq ah oo dabaqiisa sare taaganay, gebi ahaan dabaqii hoose undergroundkiina ay aasan tahay. Halka imika dul taagan waxa waa maqsinadii ugu sarreeyey ee fooqaasi. Xaggan iga dambeysa waxa waa iskuulkii ay wax ku dhigan jireen ardayda Goobtani ku sugan. Halkan iminka ku sugan waxa waa iskuulkii ay wakhtigaasi ardayda bartani ku noolayd ay wax ku dhigan jirtay oo qabcado ka mid ah ay taagan yihiin. Halkan waxaan filayaa inay daaqad ahayd ka mid a qaybaha iskuulka. Meeshan wax ku aasan taariikh wallaahi aynan qiyaasi karin oo aad iyo aad u ballaadhan. Taariikhdaasi oo soo bilaabmatay muddo boqolaal sana. Bulaxaar waxaa iskaga dambeeyey dowlado aad u fara badan. Halkan ugu horreyntii guryaha noocan waxaa dhisay dowladdii Cismaaniyiinta, kadib waxaa timid dowlad kale oo Masaariya, kadibna waxaa uga dambeeyey Ingiriiskii oo muddo boqolaal sana ah dhulkan Somaliland maamulayay. Muddadaa boqolaalka boqolaalka sanaaba sidan bay u dhisnayd magaaladu, marba mar ka dambeysana way sii aasmisay. Iminka guud ahaan magaalada badankeedu way aasan tahay, laakiin waxaa weli ka taagan weliba qabcado lagu garan karo meeshani inay tahay meel boqolaal sano jiri jirtay. Halkan iminka ku dhex suganaya waxa weeyaan waa fasal ka mid ah iskuulkii aan dusheedii kasoo tusiyey. Sidaad halka ka wada arkaysaa, waxaa iga muuqata samuurad oo lagu garan karo in halkan ay ahayd iskuul iyo welibana fasal. Samuuraddan maha samuuradahan iminka isticmaalnay looxa. Samuuraddan waxa weeyaan waa samuurad ka samaysan dhagax. Waxaan usi gelayaa dhowr daqiiqadoodba, waxaan iska dhigayaa inaan macallin u noqdo asxaabtan la socota oo iskuulkan bal intaasoo boqoloo sannadood dhisnaa aan bal sidii wax loogu dhigan jiray markaas aan tijaabino. Ina marshabeed le macalinka soo dhaweeye dee. Arday aamusa, aamusa, arday aamusa. Bal waxaan isku dayi doonaa waktigaa 1800 ku beegan siday ardayda iskuulkani wax uga dhigan jireen, oon bal dhowr daqiiqadood bal nimankan asxaabtana wada soconay aan macallin u noqon doonaa. Waristeeye dirtoomad bilowdeen. Kale kuraas baa taalay halkan, samuuraddu halkan way ka muuqataa, laakiin kuraas baa isna anagii dhagaxaaban ku fadhiisanay. Bal dhowr daqiiqadood ayaan isku dayi doonaa inaan noqdo macallin noolaa 1800 iyo arday nooleed 1800. Jawaab. Taariikhdu maanta 1803-dii bishii labaad saddexdeedii. Maanta waxaan dhiganaa xisaab. Su-aalaha idin weydiinaya ardayay. Okay, hal laba ku dhufo sheeg. Hal laba ku dhufo, hal laba ku dhufo imisay soo baxaysaa? Hal laba ku dhufo may noqonaysa? Okay, ardaygaas wuu gara waayey. Soo ka faa'iidaysa aduu. Hal laba ku dhufo imisa? Hal laba ka baaba kama daranba tabaashir. Hal laba ku dhufo aduu. Ardaygaas waa arday fiican u gartay. U sacabeeya, sacabeeya, sacabeeya. Okay, su-aal kale idin weydiinayaa. Ardayga su-aashii hore koowaad buu ku bilaabaya. Hal hal ugee. Laba halaad bay noqonayaan. Waa ka faa'iidaysa aduu. Ma kala tegayaan, ma wada hal hal haddii loo geeyo way wada joogayaan, ma kala tegayaan. Hore cashirkaaga soo shaqee, arday fiican noqo. Ardaygaas waa arday fiican, ardaygaa ku dayda. Ardayga iskuulka u fiican waa ardaygaas, ardaygaa ku dayda bila edeb.
Ragna waa raggii hore, kunina wayntuu yidhi waxba sooma raacaan.
Halkan imika ku sugan waxaa waa dekedii ay lahaan jirtay xeebta ay leedahay deegaanka Bulaxaar. Halkan imika waxaa iiga muuqda kastamkii weynaa ama dekedii ay kusoo xidhan jireen dhammaan maraakiibta ka imanaysa ama doonyaha ka imanaya Cadan iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Ganacsiga halkani ka dhici jira wuxuu ahaa ganacsi isku beddela. Inagu halka waxaan kaga bedelan jirnay xoolaha, waxyaabaha dee waddankeenu caanka ku yahay. Iyaguna halka waxay inoo keeni jireenay, waxay nagaga bedelan jireen dunta, baalgorayga iyo waxyaabaha noocaasa. Doonyahaasoo markaas sida agabkaas ay alaabaha ku kala bedelanno ayaa halkan iman jiray. Imika waxaad moodaysaa meel sare oo aan biyo joogin, waad la yaabaysaa markaan idinku idhaahdo doonyaha kusoo xidhan jiray. Meesha meel gacan oo god oo aad u weyn bay ahaan jirtay oo biyaha badda way imaadaan. Imika badda halkaasay iga muuqataa, biyaha badda way imaadaan, way soo buuxiyaan, godna way ahaan jirtay. Markaa doonyaha shiraaca leh ee ganacsiga sidaa halkan bay iman jireen, halkanna way ku xidhan jireen, halkan baanu ganacsigu ka kala socon jiray. Halkan imika ku sugannahay waxay ahayd saldhig ciidanku uu geli jiray. Iminka guriga inoo muuqdo waa guri laba dabaq ah, waa guryaha ugu hagaagsan ee intaan meesha arkaynay ee ku yaalay.
Guryahan iminka aan soo marnay dhulkan wada aasan oo dhan guryo noocan oo kalaa bay ahaayeen. Imika guryaha qaar baanu taagnan xaggooda sare, iyagoo badankooda ay naga hooseeyaan. Gurigan imika halkan ka muuqdaa wuxuu ahaa guri saldhiga, siday dadka deegaanku noo sheegeen. Soo soco. Imika halkaasi suuli ahayd baa filayayo, aad baa uga boqanayaaba. Guryahani wallaahi waa guryo aad iyo aad u qurux badan. Dhismayaashani qaabkay u dhisan yihiin ama structure-kay leeyihiin maaha mid ilaa imika la samayn karayo, ama waxaan odhan karaa way la jaan qaadi karayaan guryaha casriga ah ee imika la dhiso. Imika guriga derbigiisu wuxuu ka dhisan yahay, siday dadka deegaanku noo sheegeen, nuurad iyo sonkor la isku daray. Waxaa la dhahdaa haddii sibir laga dhigo ama dhagaxo ama ciidoo kale ah, guryahaas xeebta uma adkaystaan. Halka uu ku aasan yahay ama muqaamka Sheekh Malaawici. Sheekh Malaawici wuxuu ahaa sheekh Carab ah. Waqtiyadii ay magaaladana dhisnayd horeyda kusoo sheegay ee boqolaalka sano ka hor ahayd ayaa waxaa la sheegaa inuu isaga iyo carruurtiisii iyo welibana islaantiisii ay baddu la qarqoontay, kadibna ay baddu soo tuftay oo isaga iyo doontii iyo carruurtiisiiba meydkooda halkan laga qaaday, kadibna halkan lagu aasay. Meeshan waa meel caan ku ah marka Bulxaar la joogo, waana meel la siyaarto, inkastoo dadka deegaanku iminka noo sheegeen inaan imika la imanin, laakiin waa meel caan oo la siyaarto. Bal waxaan soo eegi doonaa iyadana gudaheeda noocuu eegyahay. Nabar shabeed leh. Hadda halkana ku sugan waxa weeyaan meel aad in badan ku maqasheen hees caan ah oo ay Soomaalidu leedahay. Heestaas oo tidhaahda:
Hawaayin badwaqooyi kaga daro. Waadigu hakula tago, waadigu hakula tago, walahaana kugu raran.
Halkan aan ku sugan waxa waa dooxii Waaheen, halkuu kaga darayey bad waqooyi oo ah Bulaxaar. Dooxa Waaheen aad aragteen Hargeysa soo dhex mara, dhulkaas oo dhan soo dhex mara, halkuu biyaha kaga daro bad waqooyi waa halkan ee abwaanku heestaasi uu ku tilmaamayay.
Halkani waxaa weeyaan mashruucan oo mashruucii timirta gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Bullaxaar. Waktigii la beeray waxay ahayd wakti aan ahayn 2014-kii bishii 12aad 28-keedii baan halkan ku taagnay. Dhulkanoo ayhoo dee cidlohoo ilmaayo waqtigii faqarka dabadii aan wax magaranaysaye tacaba aan la gelin. Guddoomiyihii hore ee degmada Ismaaciil Xasan Maxamed iyo wasiirkii markaa wasiirka beeraha magaranaysa loo jeeda Geedoole ayaa markaas iska watay hadafka iyo dowladda markaa jirtay ee Somaliland. Kolkaa muddo waxay jirtaa 8 sano ah, 8 sano ayay imika joogtaa. Kal hore ayaa dhashay, waa 167 geed oo timir ah.
Waxaan ku suganahay xeebta aadka u ballaadhan ee Bulaxaar ee caanka ku tahay.